Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaartooda islaamaya meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa saaxiibkii Cabdixakiin Maastikooda la waqtiga jooga hadii wacnaado. Walaalayaal, ninkii ahay Baabajey, maskiinkii cuuryaanka ahay ee loo booteynayay baryahan, yacni labada saacadihii lasoo dhaafay lagu haystay baraha bulshada oo lalahay ma ka hadli karta siyaasad dambo, haddii aad ka hadashina wixii kugu dhacaa adiga ayaa ka mas-uul ah. Dadkii sidaas lahaay waa waxaan ula yaabay ilaa hadda aan yani maskaxdayda geli la'aba aniga. Yaa nin maskiina meel iska fadhiyo ayaa intii lasoo wacaa waxaa la leeyahay, waryaa, waa inaad yani apologize qasabna aad bixisaa, raaligelinna aad bixisaa, haddaad dib dambe siyaasad aad uga hadashidne yaa wixii kugu dhacaa adaa ka mas-uul ah. Arbal waa maxay tanoo kale? Ar dadka noocaas u hadlaaya yaa waaye? Yaa waa dadkaas? Xay ismoodeen? Waryaada, war hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Baabajey maanta wuxuu caddaystay inuu dad leeyahay. Waxuu keensaday abtiyaashiis oo ah Karinle. Ahey, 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 ahey! Abtiyaashiis Mursade ayuu keensaday oo sheegeen in wiilkoodu uu xor yahay, cid la hadli kartaa ama saa u fiidin kartaana aysan jirin, dadna uu leeyahay. Mid ogaada, mid ogaada. Marka Soomaalaay, duunyadaba dad baa iska leh. Lo'da hadda iyo dameeraha magaalada Muqdisho iska dhex fadhiyo wadooyinka arkaysaan, xaqiiqatan dad baa iskaloo waardiyeysanaya. Adigu dad bini aadan iska dhaafee. Marka Baabajey waxaa la yidhi waa bandhabo waaye, wuxuu gala male saan waaye. Oryaa, ninka abtiyaal uu leeyahay oo wuxuu leeyahay niman la yidhahdo Mursade ayaa abtiyaashiisa, ayagaana hadli doono. Marka dadkii booteynaya, maskiinka u booteynayay, waxaad dhihi lahay 5,000 aan ku bixina, hala soo dilo, siyaasadka ma hadli kartid, ji ma dhihi kartid, qasab yani waa inaad yani u raali garaysaa gabadhaas. Horta waxaas wax dhacay ahaayeen, inaan sii raacnaan ma rabno, laakiin waxaa waaye Baabajey xor bu weeye, gabadhan la yidhahdo Wiilana ayadana xor weye. Baabajey horta miduu ku qaldanaayo, wuxuu ku qaldanaay in gabadhan fikirkeeda uu ku qabsado. Asna midaa looga qaldan yahay in fikirkiisa lagu qabsado, asna waa looga qaldan yahay. Waa dadku bini aadamka xor weeye, cid cid u cabiidsan male, cid cid yani oo soo daysato yani sidii xoolihii ya oo yani soo daysatana ma jirtee. Qof walbaaba xor waaye, wuxuu rabo ka hadlayaa, fikirkiisuu ka hadlayaa, cid yani cid kale ku qabsan kartaa fikirkeeda ma lahan. Marka bal ila daawada abtiyaashii Mursade ee Baabajey abtiyaashiis ahay oo hadlayo oo dhahaya wiilkeenna ciidda kama dhalan. Ha, wallaahi inaan saas loo taaban karin. Raggii booteynayow, waa kaa Baabajeyo nin Mursadaa noqday. Ahey, 3 iyo 9 oo noqday. Bal wax yar aan daawano.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khartida qaaliga waa idin salaamay dal iyo dib meesha naga daawanaysaa. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta hareerahayga waxaa fadhiyo abtiyaashay, awoowayaashay, adeeraday, intaba way wada joogaan. Ugaaskaa joogo, abtiyaashayaa joogaan. Marka iyagoo jooga aniga inaan hadlo xoogaa qalad waaye. Waxaan kusoo dhaweynaa markooda ugaaska.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed Cabdulqaadir Axmed waxaan nahay, waxaan abtigiis. Meesha waxa fadhiyana waa abtiyaashiis iyo adeeryaashiis. Marka waxaa baryahan suuqa ku jiray in maaragtay sha uu yahay nin de meel cidlaa joogo oo aan qabiilna ka dhalin. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno Axmed inuu yahay nin qabiil leh, reer ka dhasho mug weyn, kuna tiirsan yahay, salkiisana ay tahay uu yahay qabiil u xoog leh, oona ahayn qof meel cidlaa iska joogo oo qofkii rabo wuxuu rabo ka samaysan karo. Ku talagalo inuu maaragtay ii sheeg ninkii Axmed Cabdulqaadir Axmed guur ka galo inuu asigana tiisa tabar xooggiisa oo ku tashanayo oo lagula xisaabtamayo. Taas horta waa muhiim. Midda labaad, qof adduunka meel cidlaa jooga ma jiro. Axmed waa wiilkeennii, adeeraashiisaa fadhiya, abtayaashiisaa fadhiya. Dadka meelaha la wareegaya inaanu meel cidlaa uu taagan yahay oo aanu qabiil iyo dad ka dhalanin, haddii sidaasa ula socdaano Axmed inuu yahay nin qabiil mugle ka dhashay. Annaga waxaan nahay beesha Mursade oo reer Ugaas oo Habar Ceeno oo Abakar oo oda Sabdiye, oda Faar Culus leh. Hadda ku talagala dhe.
Insha Allah. Abtay.
Waxaan nii caddeynayaa, aniga abtigiisaan ahay, hooyadiis la dhashay Baabajey. Waxaan nii caddeynayaa Baabajey daduu leeyahay. Asigaa iska shactiroola ahaa jiray, dadka fiidiyowga iyo waxaas jecel ma aanan ahayn, laakiin waxaan ka xumaanay in la yidhaahdo wuxuu yahay ma jirto, qabiilkiisa hala sheega. Haddii la yidhahdana Murusade ayaa dhala ninkaan, anaa abti u ah. Hooyadiis walaashay ani ila dhalata dhas Faadumo Axmed Culusow baa dhashay. Ma fahamtay? Lafa qofka ku baryahay male. Ninka inuu u maleeyahay inuu dad lahayn, ha ogaado inuu dad leeyahay. Dad inuu leeyahay ha ogaado. Cijiibta hooyadiis hadduu wax u gaaraan, wallaahi inaan dhaafin, bilaahi tallaahi aan ku.
Marka waa kaas, ninka dad buu leeyahay. Wuxuu sheegay hooyadiis waa Murusade, abartiisii dhashay waa Cayr Ayaanlaa. Ninku dad la-aan ma aha, dad la-aan ma aha. Marka ha u bootayne bandhabo waaye, bandhabo waaye, langaab waaye, dad malahan, kambalo waaye aad ku haysane. Ninka dad uu leeyahay, iska ilaaliya. Yaan lagu degdegin, yaan lagu degdegin. Waxaa waaya bini aadankana, qofka bini aadankana dee lama circiiro, lama ciirciiro. Wax sida loola hadlana wax ma aha. Qof bini aadam si loola hadlo ama nin rag si loola hadlo ma aha. Siyaasadda kama hadli kartid. Haddaa ka hadasho, wixii kugu dhaca adaa ka mas-uul ah. Oo adigu maxaa tahay marka? Adiga maxaa tahay? Noo sheeg. Ma siyaasaddaa wakiil ka tahay? Ma siyaasaddaa adigu leedahay? Raadow, ha nagu qasbina annaga hadda wax aynaan rabin inaan samayna. Hanagu qasbina, hanagu qasbina, ilma adeeryaalo. Dadka masaakiinta ka leexda. Ha ninkii marka waa kaasoo dad buu yeeshay. Beesha Mursade ayaa u taagan oo reeabtayaashiis ah oo soo korsaday aabbihi asoo yaroo dhintay. Soo maydaan garan. Marka Baabajey waa caddaystay, waan is caddeeyey. Yaan lagu qaldamay hadhowti saan ma moodeen, ar sidaan ma moodeen hadhowti yaan la dhihin. Ninka dad buu leeyahay. Ree abtiyaashiisa waa niman Mursadaa, ree ayayaashiisana waa niman Cayra oo ree Ayaanlaa. Markii yaan lagu degdegin. Ninku waa nin Hawiyaa. Bandhabo bandhabo iyo xagga iska dhiga. Ninku waa nin Hawiyaa, ka leexda. Inkastoo qalad dhacay, qaladkii yaan dib loo raacin. Asna qalad oo gabadha ku qabsaday oo fikirkeeda gabadha ka hadashay, wixii waa prank-ii haddana la yidhi. Haddana ma aqaan barnaamijkan kaleet haddana meel u socdo. Waxaan waa wax saa iskaga daba wareegsan waa. Marka ma naqaane. Marka waxaan leenahay kuleytaba asna waa qaldanaay, asna waa laga qaldanaay xaqiiqatan. Asna gabadhaasuu ku qaldanaay oo ka qaldanaay oo yacni fikirkeeda ku qabsaday, asna fikirkiisiyaa lagu qabsaday. Marka waxaa weeye baasha Xamar waa magaalo, ahe, Xamar waa magaalo. Qaylada buuqa ha la iska daayo, tartiib meel ha loo fadhiisto.